Tartanka ciyaarta feedhka oo sanadkiiba laba jeer lagu qabto dalkani Malaysia ayaa waxaa markii labaad isla sanadkani ku guuleystay Cabdirasaaq Aadan Hurdaye oo ah feedhyahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Malaysia. Ciyaar adag kadib oo dhex martay ciyaaryahanka Soomaaliyeed iyo ciyaaryahan kale u dhashay dalkani Malaysia oo lagu qabto koobkani ama tartankani ayaa Cabdirasaaq Aadan Hurdaye guushii ku raacday. Cabdirasaaq Hurdaye ayaa horaatii sanadkani ku jirnay 2019 sidoo kale ku guuleystay ciyaar dhex martay isaga iyo feedhyahan kale u dhashay isla dalkani Malaysia. Cabdirasaaq Hurdaye oo warbaahinta la hadlayay guushiisa kadib ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isla sanadkan gudihiisa inuu ku guuleysto laba jeer ciyaarta feedhka. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in markasta uu guuleystay inaanu guusha keligii lahayn ee uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo hooyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin, aad iyo aad baan uga salaamay. Salaan ka bacdi, guushaan idinkaan ii soo hooyey, guul aan leedihiin, alxamdulilah. Markaa badiyey hadda Malaysia am the champion. Hadda meeshaa ka dheela ama championka, alxamdulilah. Ilaa hadda guuldaro ma jirto. Insha Allah guul badan waa rajeeya. Waxaan ugu salaamtiin wasiirka sportska iyo bahda sportska oo dhan. Dareenkeyga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkii guusha usoo hoy ayaan ku faraxsanahay. Guushaan ani malihi, Soomaali Maxamed baa leh. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ma aha markii u horeysay ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee ka ciyaara koox ka dhisan dalkani Malaysia lagu magacaabo AKA Gym Boxing uu guulo la taaban kara kasoo hooyo tartamada uu ka qayb galo. Cadnaan Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.